Halkani oo ah Hotel Royal ee magaalada Hargeysa waxaa goor dhoweyd Bulsha TV kula hadlay qaar ka mid ah haweenweynaha ka soo jeeda bariga iyo koonfurta magaalada Hargeysa oo baaq u diray madaxweynaha Somaliland, baaqaas oo ku aadanaa in loo sii daayo muwaadin Aadan Xuseen Xaashi oo muddo dhowr bilooda ku xidhnaa mid ka mid ah xabsiyada ku yaala magaalada Hargeysa.
Halkan waxaanu isugu nimid nin miskiinahoo jeelka ku xidhan oo 5 bilood xidhnaa. Ayaanu doonaynaa madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi inaanu ka codsanno ninkaa inuu noo soo daayo. Codsi horean madaxweynaha ka codsannay wuu naga aqbalay. Codsigana waxaanu leenahay madaxweyne, adaa madaxweyne dalka ah, madax meel ka sarreyso la taabtaana ma jirto. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad inankaa iska sii dayso, ciddii haysataba had tiraahdo faraa ka qaada haddii Ilaahay kuu roon yahay. Cid kale oo aanu maanta noo hadhay oo aanu marnaa ma jirto. Meel walba waanu soo marnay, meel walba. Madaxweyne, cafiskaagu inankaasi u baahan yahay. Ilaahay ku cafiye, iska cafi, iska soo daa. Ninkaa waxaa la yidhaahdaa maxbuuska ee xidhan Aadan Xuseen Xaashi. Wuxuu xidhnaa muddo 5 bilooda. Wuxuu leeyahay caruur fara badan, wuxuu leeyahay xaas. Wuxuu ahaa nin miskiin oo shaqaysto oo dadkan maxaan ku dhahday guryaha dhisa ah oo qandaraasa. Guryo badan oo uu gacanta ku hayay baa ka dayacan, alaabtii baa ka dayacantay, wuu daymaysan yahay, dhibaato fara badan baa gaadhay ninkaasi intuu xidhnaa. Madaxweyne, biliis, waxaanu kaa baryaynaa madaxweynahayagii Muuse Biixi Cabdiow inaad inankaa noo soo fasaxdo. Codsigii horead naga aqbashayna waxaanu ku leenahay waad ku mahadsantay. Maantana waxaanu rajaynaynaa inaad inankaa ooda nooga soo qaado.
Maanta hadalkaygani dulucdiisa wuxuu daaran yahay nin la yidhaahdo Aadam oo miskiina oo wastaada ayuu daaran yahay. Ninkaasi waa nin dhibaataysan, nin 5 bilood ka hor la qabtay weeyaan. Sifo kastaba ha loo qabto, ninkaasi wuxuu ku xidhan yahay jeelkuu ku jiraa, waa xidhan yahay. Falilaahi alxamdi, maantana dacwadiisa way bilaabmatay oo kiiskiisa maxkamaddu ku jiraa oo waa la dhegaystay bilowgeedii. Marka ninka codsiga aan u wadnaa waxa weeyaan madaxweynaha aan baaq aan u diraynaa waxa weeyaan, madaxweyne, ninkaasi waa nin dhibaataysan, waa nin duruufaysan, duruuftiisii oo dhanna kolley waa la sheegay oo waa taa la sheegay. Waxaanu kaa codsanaynaa madaxweynaha inaad inankaas arrinkiisa aada hoos u eegto. Cid kale oo aanu dee weydiin karnaa ma jirto. Dalka adaa xukuma, adaa haysta, marjaca loo noqonayaana waa adiga. Waxaanu kaa codsanaynaa ninkaas inaad fasaxdo, duruufo badan awgeed oo ku xeeran ninka inaad ku fasaxdo ayaanu kaa codsanaynaa madaxweyne. Ninkaasina maxkamaddu amba ha xukunto amba iyo xukuna, adiga waxaanu kaa codsanaynaa oo codsigaanu kuu diraynaa waa kii labaad aynu ku weydiisana, kii hore waad naga aqbashay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad inankaas aad noo sii dayso. Reerkiisii baa miskareeyey, shaqadiisii baa miskaraysay, cid kastaa tabtay, caruurtiisii, ilma reerkiisii maanta wuu la ciidilaa, ciiddii horuu ayay waayeen, tanay waayeen. Dee waad dareemi kartaa, aabbaa tahay. Marka waxaanu ku leenahay inankaasi inaad noo fasaxdo ayaanu kaa codsanayna. Midda kalena baaqa kaleen dirayaana waxa weeyaan shacabkaan u dirayaa Somaliland iyo weliba kuwa ma garanaysaa aanu meel ka soo wada jeednana waxaan leeyahay baaqaan u dirayaa waxa weeyaan dalka Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baaba sheegayba mar walba in ulil amrada dadka awaamirta ee loo dhiibay in la ixtiraamo ayaan baaqaan u diraya. Waxa weeyaan in la ixtiraamo. Muuse horti madaxweyneyaal baa jiray, Muuse dabadiina madaxweyneyaal baa jiri doona. Mar walba in la ilaaliyo dadka ma garanaysaa ina maamulaya, in la ixtiraamaa meeshay ku jirtaa oo la dhegaysto oo sharciga loo hoggaansamaa meeshay ku jirtaa. Marka waxaanu leenahay dadkaasna inaa u hoggaansantaan oo whether you like it or lambet bay caddaanku yidhahdaan, Muuse dalka ka madaxweynaha. Marka waxaanu leenahay Muusena waxaanu leenahay iminka dalka isaga ka madaxweynaha, bal intaanu qawaamiinta soo baranayno markaan maxkamadaha tagno kolba qawaamiin baa naloo sheegay, dee noo dulqaado oo dalka qawaamiintiisa iyo shuruucdiisa kun sharci baa lagu akhriyaya, qodob hebel hebel, qodob hebel hebel. Waxaa ka horeysa dadku horta inay horta fahmaan dowladnimada. Marka bal intaanu qodobada akhrisanayno, madaxweynahana waxaanu leenahay ha nagu soo degdegina.
Ee dowladdu dee bal aanu fahmaynay noo soo tallaabayso, bal ha nagu soo degdegin aanu leenahay. Waxaanu leenahay madaxweyne, dee dalka waxa ka horeysa horta in qofka lagu qaado dacwad inuu fahansan yahay dacwaddan. Marka qofkii in dacwaddii fahansanin haddii kiiskii lagu qaado dee waa mushkilad. Bal horta qofku inuu fahansanaado ayaaba muhiimaba. Waayo anigaygan waxaan kiis aan u soo taagnaa anigaygan oo aan dee qof kaleba aanay ahayn oo witness ka ah dalka, markaan imi baan is hortaagay CID da. Weligay in my life CID da ma arag. Nin baa qorigii la soo baxay askariya, waan yaabay. Waxnaa meesha taagantay waa maxay? Waar waa maxay? Murankaygii baan la galay. Waar waa maxay baan idhi. Waan la murmay. Ka dhaqaaq bii igu yidhi. Waxa igu filayd inuu idhaahdo ka dhaqaaq, meeshani waa CID dii. Marka waxa weeyaan dadku ma garanayaan. Iminka waan ogaado berigii dambe ayaan idhi adna muran badan baa tee. Iminka waxa waan wada calaamadsanay meel kastoo dawladi leedahay. Marka waxa weeyaan sidaydaa intaan usoo calaamadinayno dee bal madaxweynehana waxaanu leenahay nagu madaxweyne dee bal nala saayir. Ma garanaysaa sheekadu waxa ay dee ku dhammaanaysaa uun madaxweyne dalka adaa ka madaxweynaaye, daba hortaane madaxweyneyaal baa lahaa oo dulqaadku dabadaana wuu la ahaanaya. Adna shicibkaaga cafiska u badi, kolle way iska khaldamayaane, shicibka cafiska ha ka ilaabin. Shicibkana dardaarankaasaan siin lahaa, waxaan leeyahay madaxda ixtiraam ha loo hoggaansanaado.
Waxaan halkan usoo fadhiisanay jirkan jaraa'idna aan u qabanaynaa waxa weeyaan muwaadin reer Somaliland oo xidhan muddo 5 bilood ah, waa Aadan Xuseen Xaashi. Aadam runtii dee waa nin muwaadin ah oo shaqaysanayay, sidai hablihii iga horreeyay wada sheegeen, laba xaasna leh, caruuri sugayso, family dhan uu ka mas-uul yahayna sugayaan. Maxaa baaqan waxaan u diraynaa madaxweynaha Somaliland ayaan u diraynaa, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay oon ka codsanaynaa muwaadinka oo in badan xidhnaa, amba ha lagu gardaroodo amba ha gardaroodo, waa muwaadin wadaba uu galayba 5 bilood buu xidhan yahay, uu bilaa maxkamad ku xidhan yahay iyo bilaa xukun. Waxaan odhan lahaa mudane madaxweyne, adiga ayaa aad dee marjici loo noqonayay, madax meel ka sarreyso la salaaxaana ma jirto, noo soo daa baan leenahay Aadan, annagoo kaa codsanayna, ahna dee madaxweynihii ugu sarreeyay dalka, waanu kaa codsanaynaa. Waa codsi iyo baaq aan u dirayno annagoo ah hablaha ka soo jeeda koonfurta iyo bariga Hargeysa.
Maxamed Cabdi Qalinle, muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.